Maanta waxaa mar kale dagaal dib uga qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Inkastoo ay go'an tahay isgaadhsiinta magaalada, haddana ila wareedo dagaalka u xogogaala ayaa xaqiijiyey khasaare. Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ayaa ah mid soo gaadhay dadka rayidka ee dagaalka aan ku lugta lahayn. Waxaanay wararku sheegayeen in ka badan 10 qof oo iskugu jira dumar iyo carruur in la dhigay xarumaha caafimaadka ee magaalada. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa kala ah maleeshiyaan hubaysan uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay iyo ciidanka dowladda ee ka amar qaata madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen. Laakiin midkoodna kama hadlin sababta dagaalka iyo khasaaraha soo kala gaadhay. Shalay barqadii ayuu dagaalku si rasmiya uga bilaabmay magaalada Baydhabo, meel aan ka fogeyn suuqa xoolaha ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada. Ilaa hadda waxaa la ogyahay inuu ku bilowday khilaaf ka bilowday dhul dowladeed oo u dhow suuqa. Dadka rayidka ayaan waxba iibsan karayn isgaadhsiinta oo go'an darteedna, maadaama ay aada ugu tiirsan yihiin lacagaha laga dirsado telefoonka gacanta. Waxaa kale oo hore magaalada uga jiray biyo yari, iyadoona ay hadda shacabka degan xaafadahaasi ay ku adag tahay inay biyo dhaansadaan. Meelo ka mid a xaafaduhu dagaalku ka socdo ayaa laga qaxay, iyadoona loo cararay meelaha kale nabdoon ee ka fog dagaalka. Laakiin wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu hadda istaagay dagaalku, isagoona ku sababeeyey in laga adkaaday kooxihii mooryaantaha ee soo weeraray magaalada. Kulankii golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta oo Khamiisa qabsoomayey ayaa la kala saftay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo. Wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha dhexdiisa ku dagaalamay. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa fadhiga ka sheegay in Baydhabo weerar lagu qaaday ciidanka dowladda, lagana horyimi hanaan doorasho oo qof iyo coda ay dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka riixayso, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed in uu geystay gaboodfallo ka dhana ciidanka dowladda. Laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo taageersan dhinaca Laftagreen ayaa difaacay iska hor imaadka, waxaanay sheegeen tallaabo laga qaadi doono kooxo jidgooyo dhigtay. Ilaa iyo haddana war rasmiya kama soo bixin dhinacyada dagaalamaya iyo dowladda federaalka midtoona.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.